Haddaad ummadda fidnad aad dhex dhigtay way duuban tahay. Haddaad ummadda wanaag u sheegtay way duuban tahay. Weliba bini aadamku wacdigaa sheegayno, cilmiga culummadu manaabirta ay ka sheegayaan ee tawaasul alijtimaaciga laga duubayo, niyadday u qabteen kuwan iga duubaya niyaddaan u idhi ma garanayaan, laakiin Ilaahay baa og aniga niyaddeeda waxaan u idhi. Xagga Ilaahayna kitaabka wixii aad ku hadashay uu kugu qoran yahay. Xagga bini aadankana zamankan maanta waxaad ku hadasho dhan waa la duubay, ogow, waa la soo dayn. Haddaad adduunyo ka hadashayna way duuban tahay, haddaad qabyaalaad ka hadashay way duuban tahay, haddaad siyaasad ka hashay way duuban tahay, haddaad been ka hadashay way duuban tahay, haddaad ummadda fidnad aad dhex dhigtay way duuban tahay, haddaad ummadda wanaag u sheegtay way duuban tahay. Weliba bini aadamku wacdigaa sheegayno, cilmiga culummadu manaabirta ay ka sheegayaan ee tawaasul alijtimaaciga laga duubayo, niyadday u qabteen kuwan iga duubaya niyaddaan u idhi ma garanayaan, laakiin Ilaahay baa og aniga niyaddeeda waxaan u idhi. Ana aghna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirka. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, in camal aniga cid kale layla wadaajiyo waan ka qanisanahay, waan ka deeqtoonahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal qabtay, camal saalixa qabtay, camalkaa uu qabanayana cid kale ila wadaajiyey, maalinka qiyaamaha shirkigii uu camalkaa galay camalkiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Cidduu ii shariig yeelaya isagaan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay waa qalbin la jire. Waxaad u tidhi hadalka ma khayr baad ula jeeday, ma Ilaahay dartii baad ula jeeday, ma bini aadam baad istusaysay? Tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, waalcamalu min ajli nnaasu shirkun, waalikhlaasu an yucaafiyaka minhuma. Fudayl binu Cayaad baa odhan jiray, camalka wanaagsan ee diiniga ood u daysid dadka ay arkaaya waa istusnimo. Camalka wanaagsan ood u qabato dadku ha igu arkaanna, waxau odhan jiray waa shirki. Ikhlaaskuna labadaasuu u dhexeeyaa buu yidhi. War kaa diinigee ka hadlayno ayaan wallaahi summa wallaahi aan cabsanaynaa aakhire in lanagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabatoyna tidhaahdo, hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeeday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka fagaaro intuu soo fadhiistay wixii mujtamac uu ku dumi lahaa ama wixii ummadii ay ku halaagsami lahayd ninka social mediaga geliyana ka warrama isagana? Imaam Bukhaari raximahullah ayaa yidhi, arju llaha, arjuu an alqa allaaha, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan la kulmo maalinka qiyaamaha anoo la ii qabsan inaan qof muslima aanan xantay, aanan xamanin. Noloshiisii oo dhan buu ka sheekeeyey. Waa ascab shay nin muxaditha oo cilma alxadiiskii welibana saxiixiisii iyo daciifkiisii kala saaraya inuu nin sheekh wax ka sheegi waayaa ama raawi uu wax ka sheegi waayaa waa shaqo adag weeyaan siduu arrinkaas ku ilaaliyey. Laakiin taqwadiisa, iimaankiisa iyo cabsida Ilaahay halkuu ka taagnaa, waxa uu imaamkaasi uu yidhi, waxaan raje ku qabaa oon rajaynayaa maalinka qiyaamaha Ilaahay inaan la kulmo anoo qof muslima aanan soo xamanin adduunka intaan ku noolaa. Xantuna waa maxay? Malghiiba baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ghiibadu waxa weeyaan dikru akhaaka bimaa yakrahu baa nebigu yidhi. Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi waa ghiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen, nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Saxaabi baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa rasuula Allah, awsinii, ila dardaaran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, laa tasuubanna axada, axadna ha caayin buu ka yidhi. Axad, xataa bani aadan lama odhan, midna ha caayin. Saxaabigii isagaa ka sheekeyno wuxuu yidhi, dardaarankaa maalintuu nebigu isiiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed qof bini aadana ma caayin.
Neef geela ma caayin, neef adhiya ma caayin, waa iska daa, bini aadan iska daa, xayawaankii baa iga nabadgelay buu ku leeyahay. Bini aadankii Ilaahay abuuray hadday kaa nabadgeli waayaan ka warran. Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan kusoo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka mu'minka ee iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takuunu fitna buu yidhi Xudayfa bnulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka ah, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasulan ijtimaaciga waxaan baraha bulshada aan idhaahno balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culimmadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Baalkan innagaa daawadeen, kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culammadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta. Siyaasiga zamankan, siyaasiyiinta zamankan caalamka joogta, nebigeennu wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor buu nebigu sii sheegay ummadda maanta iman doonta zamankan.